Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. 1da bisha sagaalaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo hub la soo galay magaalada Muqdisho iyo Cumar Filish oo tallaabo cajiib oo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada qaaday. Amniga Muqdisho oo sare loo qaaday iyo wadooyinka muhiimka oo loo xiray mas-uuliyiin ku heeb ah Madaxweyne Farmaajo oo magaalada Muqdisho imanaya. Maxaa ka soo baxay kulan saddex geesood oo Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Mahdi Guuleed ka hor shirka guud ee ka dhacaya xarunta Xalane? Xayiraad culus oo la saaray Xasan Cali Khayre, haddaba maxay tahay xayiraadaasi? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muxuu Mahad Salaad ku qeexay duurka siyaasadeed ee Qoorqoor, Waare, Lafta Gareen iyo Cumar Filish? Iyo khilaafka boqortooyada Sacuudiga oo ka daray iyo saraakiil xilalka laga qaaday. Intaasi, daawadeel, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyne, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo la arkayey in diyaaradda uu ugu fulay madaxda uu soo dhoweynayay, gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale garoonka diyaaradaha ku sugnaa wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa shir la yeelan doona Madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo. Waa markii ugu horreysay oo Muqdisho ay yimaadaan tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Puntland. Geesa kalena, isla arrimaha imaanshaha magaalada Muqdisho ee madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayay ku guda jirnaaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa iska soo hormariyey ciidamo ilaalo ah oo ka tirsan kuwa maamulkaasi. Ciidamadan oo ah kuwo aada u qalabaysan ayaa kasoo duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyaga oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ujeedka ayaa ah sida ay u sugi lahaayeen amniga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta uu ku sugan yahay caasimada magaalada Muqdisho, isagoo isku halleyn kari waayey inay ilaaliyaan ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa madaxtooyada oo si gaara u ilaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sawiro laga soo qaaday ciidamadan iyagoo kasoo baxaya Kismaayo ayaa muujinaya inay yihiin kuwo lasoo xulay, kuwaasoo diyaarad qaas ay soo qaaday. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hore Muqdisho ugu soo diray ciidamo ilaalo u noqon doona inta uu martida ka yahay caasimada Soomaaliya. Arrintan ayaa dad badan waxa ay ka muujiyeen walaac, iyagoo sheegay inay sii xoojin karto xiisadda haatan u dhexaysa dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa Muqdisho u yimid ah wadahadallo ay la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya si xal midaysan looga gaaro doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka. Dhinaca kalena, waxaa si aad ahi loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan ammaanka, ay leeyihiin in arrintani looga gol leeyahay in la adkeeyo amniga muddada ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho madaxda dowladda federa, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa saaka si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada caasimada ee Muqdisho oo ay soo gaareen labada madaxweyne ee maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidamo dheeraad oo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa la dhigay isgoosyada muhiimka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada ayaa celinaya gaadiidka isaga kala goosha jidkaasi, iyagoo ku amraya inay kala wareegaan, waxaana taasi ay keentay inay shacabka lugeeyaan. Wadooyinka ku dhow garoonka Aadan Cadde ayaa gebi ahaanba la xiray, halkaasoo ay kasoo degeen. Waxaa sidoo kale la xiray qeybo badan oo ka mid ah wadada Maka Almukarama iyo dhammaan jidadka dhinaca mara xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa wadahadallo la yeelanaya madaxweynaha Soomaaliya, waxaana kulankooda uu ka dhici doono xarunta Xalane. Intiisa badan waxaa shirkana diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka oo tabasho ay ka muujinayaan labada hogaamiye. Shirkan ayaa daba socda kii Dhuusamareeb, kaas oo lagu go'aamiyey nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, balse waxaa ka maqnaa madaxda Puntland iyo Jubbaland.
Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Waxayna ku guda jirnaa weli wararka ku saabsan Puntland iyo Jubbaland iyo soo gaaristooda magaalada Muqdisho, la kulankooda beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa saacadaha soo socda magaalada Muqdisho kula kulmi doona madax ka tirsan beesha caalamka. Wararka ayaa sheegaya in labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland ay marka hore kulan gaar ahi la qaadan doonaan xubnaha beesha caalamka, kuwaasoo ka dhacaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ka hor inta aysan la kulmin Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in beesha caalamka iyo labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashada iyo shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaa kale oo ay isla soo hadal qaadi doonaan arrimo ku saabsan wadahadalada ay la geli doonaan madaxweynaha Soomaaliya oo la doonaya in lagu soo afjaro xiisada u dhexeysa dhinacyadaasi, siday ogaatay warbaahinta ila wareedi ka tirsan ay u xaqiijiyeen. Axmed Madoobe iyo Dani oo aan ka qaybgelin shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa kasoo horjeeda qodobo ka mid ah heshiiskii lagu gaaray gudaha magaaladaasi, kaas oo lagu go-aamiyey nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa 2020-ka 2021-ka. Shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ujeedadiisu uu yahay in lagu gaaro xal midaysan. Si kastaba, beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan saartay madaxda Jubbaland iyo Puntland, taasoo keentay inay aqbalaan imaanshaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, shir u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xalay ka dhacay xarunta nabad sugidda qaranka ee Habar Khadiijo. Inkastoo si dhaba loo ogeyn waxyaabaha kulanka looga hadlay, ayaa haddana warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya inuu daarnaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurkaahi, shirarka lagu wada inuu ka dhaco magaalada Muqdisho iyo sida go-aan looga qaadanayo mowqifka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu gaaray nooca doorasho ee dalka. Ammaanka goobta uu ka dhacayay kulanka oo aada loo adkeeyey waxaa la dhigay ciidamo booliis iyo nabad sugid isugu jira, kuwaasoo gaadiidka celinaya, inkastoo xilli habeen ay ahayd oo uu yaraa isku socodka dadka iyo gaadiidka. Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Mahdi Guuleed oo dhinac ayaa go-aan midaysan ka gaaraya marxaladda kala guurka ee dalka, iyadoo lagu jiro marxalad xasaasi oo muhiim u ah dhimrin iyo go-aan qaadasho si toban looga fiirsaday. Maanta waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dartooda loo xiray wadooyinka muhiimka ee magaalada, waxaana la arkaya dadweyne fara badan oo lugeynaya. Shirka wadatashiga Madaxweyne Farmaajo iyo labada madaxweyne maamul goboleed ayaa ka dhacaya xarunta Xalane oo ah goob ammaankeeda si aad ahi loo ilaaliyo, waxaanay labada madaxweyne deegaan ahaan degan yihiin guryo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, sida xogta aanu ku helnay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo sheegayaa in xanibaad dhinaca safarka ay ku wajahaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ila lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Kheyre uu raadinayo fursad uu ku aado dalka Kenya, caasimada Nairobi, waxaana culeys xanibaad ahi kala kulmayaa Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinku heeba Kheyre waxa ay sheegeen in loo diiday safarka uu ku aadi lahaa qoyskiisa oo qeybtood Nairobi ku sugan, islamarkaana dhowaan la qashqashaaday xilli uu garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku sugnaa. Kheyre oo kale aragti duwanaansho soo kale dhex gashay isaga iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa bishii Julaay ee sanadkan, oo weliba xilligaasi uu Dhuusamare ku maqnaa, xilka laga qaaday. Musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya 2020-ka 2021-ka ayuu dhowaan ku dhawaaqi doonaa Xasan Kheyre oo 3 sano iyo bar uu siyaasadda ku jiray kasbaday taageero fara badan. Wasiire saaxiibo la ahaa Kheyre ayaa sidoo kale cadaadis la saaray, qaarkoodna waxay ku biireen taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo oo riditaankiisi ayay ka qayb qaateen. Ugu dambeyntiina, saraakiil sare oo Sacuudiyaan oo ay ku jiraan xubno ka tirsan qoyska boqortooyada ayaa xilalkii laga qaaday. Wareegta ka soo baxday boqortooyada ayaa lagu sheegay in Boqor Salmaan uu xilka taliyihii ciidamada isbahaysiga Sacuudiga ee Yemen ka qaaday Amiir Fahad bin Turki, waxauna sidoo kale xilka ka qaaday wiilkiisa Amiir Cabdilcasiis bin Fahad oo ahaa barasab ku xigeen. Labada amiir iyo afar sargaal oo kale ayaa wajahaya baaritaan la xiriira heshiisyo maaliyadeed oo shaki uu ku jiro oo ay ka sameeyeen wasaaradda gaashaandhigga, sida lagu sheegay bayaanka. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo loo arka maamulaha dadban ee Sacuudiga ayaa wada waxaa lagu sheegay dagaal ka dhan ahi masuq maasuqa ka dhex jira dowladda. Hase yeeshee, dadka dhaliila ayaa rumaysan in xarigga ka dhanka ay amiirada looga gol leeyahay in meesha laga saara dadka u arkay inay caqabad ku yihiin.
Horaanta sanadkan, wargeeska Wall Street Journal ayaa ku waramay in saddex amiir oo sare loo xiray, waxaana ku jira amiir la dhashay Boqor Salmaan oo lagu magacaabo Axmed bin Cabdilcasiis iyo dhaxal sugihii hore Maxamed bin Naayif. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.